Soo noqosho wanaagsan. Qadar yar waan idinka maqnaa, waad iga raalli ahnaysaan caawa kolba waan idinka baxayaa, laakiin nin aana weer sugin, nin aan hadal sugin weer ma sugaa layihi. Waxaa weeye oon idin leeyahay bulshadayda qaaliga ah ee sharafta mudanay, waan idin jecel lahay. Waxaan idin leeyahay aynu hore u soconno. Kii shalay xilka hayayow maanta walaalkaabaa haya. Waan waxaa kaloon idin leeyahay maantana nin kala haya, ninna kursiga meheru malate, kursi uun aynaan eegin ka Soomaaliya jooga. War cid walbaan la hadli, waxaan la hadli ilaa Donald Trump dadka ugu sarreeyo, macnaha culammadaa ka sarreysa Donald Trump, macnaha cid walba waxaan leeyahay oon hadda la hadlayo, waan is jecel lahay, aad baan is jecel lahay. Aynu hore u soconno. Donald Trump dee ummadda dhiman haysa inuu muslima waa laga yaabaa, dad isku diinaha noqonay. Waxaa weeye hore aanu soconno. Facebook wax dagaal ahoo laga wado, war caalamka Soomaalin baa wada. Waraaway ninkii waaga dhaweyd inta badan waddanka haystay, muxuu ah Qadaafi? Qadaafi raganimadkiisiunbaa dishay dee waddankii Libiya. Waa kan hadda dadka lagu kala gadanhayo de haba iska jooga samuuna horta dharkininte ummaddii samuuna dharkin. Isbeddel baan rabnaa, maxay baan rabnaa? Isbeddelkii maanta muxuu noqday? In dadkii xaalkoodii ku noqdaan oo budhcad ay meeshii ka dilaacdo, ummadda Soomaaliyeed lagu laayo. Waa in soo qaban ballantaa xalay baan qaaday socda, laakiin aynu aan wax yar sheekeeyo. Ummadda muslimiinta oo dhan baan ka sheekayn. Waxaa weeye ummadda Itoobiyana waan ka sheekayn. Horta nin weelkiisa ku rida, anigu waxaan qaataa, Ilaahay baa waan iskiin baraya, mushaar waan qaataa, laakiin mushaarkayga waan shaqaystaa, inaan idimaaweeliyo ayaan ku shaqaystaa dee oon TV-ga macnaha shaqaala ka ahay. Waxaa weeye inaan mushaarkaygaa qaato oo ay carruurtaydu iisii barwaaqoodo waan jecelahay dee. Nin walbana inuu meel fiican, Ilaahay baan u baryahaynaa qof kasta. Ilaahay baa wax israaqada bixiya, cid bixisa ma jirto. Waxaan leeyahay oo kale dad isjecel baan nahay, dad horey horumar jecel baan nahay. Horumarkeennu iyo ficilkeennu meel macnaha ha ahaado hadafku oo ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab Ilaahayaa ka qabto. Horta kow waa kuwaasaa Soomaali cebeeyey. War waxaa la gaadhay urur kasta in loogu magac daro Soomaali. Soomaali loogu magac dari maayo, annagaa diidan, annagaa suldaankii ummadda aha, ummaddanada jecel, wixii cadow ahaa ummaddanadu male. Waxaan la murmahayaa eega oo la tartamahayaa qolyahaas cadcad. Waxaan ku leeyahay ayagaa qudhigooda halkaa naga dili karee. Waxaan leenahay qolyahaasow walaal, wadanka adduunka waa la wada noolaan karaaye, ka daaya ummadda aada soogu dhiibaysaan wax jaanjiga. Qof walba uu jecel yahay dee sanadkii hore iyo sanadka dambe ninna ma jeclo inuu si isku mid ku jiro. Nin walbana midna ogaada, nin walba meeshuu ku soo rafaado dee inuu midho ka dhaliyo uu jecel yahay. Meeshu ku midho dhaliyo waa ka Jigjiga ka bahashii joogaan la hadlayaa. Meeshii lagu cacaayi jiray Cabdi Maxamuud Cumar kolkuu horumar ka dhigay dee wuu jeclaantee, macnaha in ninaana u dhibtoomin uu asna isi soo garab istaaga dee. Goormaad systemka horta kusoo wiirtay? Kan horta meesha taaganow, goormaad systemka naga soo gashay? Maan ku naqaanaa. Kii joogayow, war xilka ani Ilaahay baa iga qaaday, Cabdimuuna iga qaadine, gurigaygan joogi maa tidhaah. Waxaa weeye qof Cabdi Maxamuud Cumar tan intaas waxayahaad soo dirtaan, Ilaahay baa inaalay, dad Ilaahay ka cabsanaa noqono. Cabdi Maxamuud Cumar uu shaqaystay, wuu rafaaday, laakiin nimaan u rafaadin oon systemkiiba gelin oonaan garanhaynin. War kii shalay joogay caafimaadkow aanu ku baranne, war ninkaas uu fiicnaaninaane, bal waxqabadkaagii soo sharax hadda ummaddu ha ku aragtee. Waxaa weeye Kuwa xildhibaanada ee halkan jooga unbaa waxna bedeli karaa, waxna wadi karaa. Ayagaananu doorannay, ama xil hayaan ama yuuna haynin. Kabaneeganagu ha waaro, dowladdanadu ha waarto, ummaddu ha waarto dhammaan. Laakiin ninaanaan garanaynin oo systemka war ma shaqaaley buu leeyahay, in shaqaaleeyuu leeyahay dee waddankaan qaban, maxaad ku qaban adigu? Ma horta yaa sharaxan baa waddanka inuu qabto raba, yaa sharaxan? Annagu ninkii muwaadina Etoobiyana meel kasta ha jooge ee bulshadu u codayso waanu wadan, laakiin nimaanaan garanaynin waxba ma wadan hayno. Ilaahay baa nale dee nimaada garanaynin waxba kun ciladoo baa kugu soo bixi kara dee. Nin walbana kolkuu xil rabo waan fiicanahay, waan maxaysanahay buu dhahaate. Laakiin inaan kuu fiirsanno oon horta kow ku baranno ayay taageeradaadu inoo ku yaa kuu haysa. Waxaa weeye ummaddan gamcaha haysaysataa, maalin walba shir qabo ku yaroo indhacasxas aroortii toosi. Ha iga raalli, iga raalli ada haddaan idacayna amba waan raalli noqday, dhaxad waxay soo qorteen. Ku yaroo indhacasxas aroortii toosi, war magaciisiina garan maayo, saaka aroortii hadlayay gabadha kulahayd waad indhacasas tahay, anna waan ilkacasasahay. Haddaad indhacasas tahay waan ilkacasahay. Waxaan jecelahay inaan nabad ku noolaado, waxaan jecelahay inaan nabad ku hoydo. Waryaa qof walba uu nabad jecel yahay. Ha anigu haddaan doono qarridaan geli karaa, cidna ima haysato. Laakiin waxaa weeye waxaan u danaynayaa ciyaalkanna inay macnaha dugsi helaan, horumar helaan, hooyadu dhakhtar hesho oon mid u soconno. Waryaa Ilaahay baan ku dhaariyay isqaqabsi haddaan eega gallo goormaan oo ka soo fiirsan. Cabdi Maxamed Cumar waxaan u dirhayaa inuu ummaddiisa si cadaalad ah uu hogaamiyo, uu cadaaladda Ilaahay cadaaladuu yahay, cadaaladda Ilaahay oo ugu sii wado sidan si ka fiican weliba noo daadihi madaxweynahanagii daacadda ahaayo. Aanu kolla qof kursi fadhiya inaan caayo waa ceeb, ceeb weeye. Dee Ilaahay baa akoonka maamulahaya, maanaa ku fadhiisiiye, anaa ku fadhiisan lahaa haddaan kursiga maanta isu hayo. Qofowna aduu isuma haysitee, anaa ku fadhiisan lahaa. Qof walbana dee fikirka aniga igu jiro ku jiraatee. Laakiin adeerow inagu kuwa danaysto ma noqon hino, kuwa danaysta ahoo macnaha eegga xil isu sharaxa ma noqon hino. Waxaan noqon haynaa kuwa dhegaystayaal wanaagsana, kuwa waxay macnaha arkaan waxay dowladdoodu tidhaahdo receiver kuwa noqdo weeye inaan noqonno weeye. Laakiin kuwa qiiqiciya, war yaanu u naqaanaa dadkan? Yaa raba bal horta dadka xilka madaxweynaha yaa raba? Mise waad isku kaana dirtaan? Waxaan farayaa ummadda dad kale kuwa caawo ku jiray waanu magaciina garan maayo, Ilaahay baa ilaahay halkaasaan idinka eegahaya, waana idin caayin idimaan waxaan. Laakiin waxaan leeyahay labadiinaas Dhagax Buur baad ka hadlayseen, dhulka annagaa idinka xigna, annagaa le, anaa ree Dhagax Buur aha, anaa ree Qoraxay ah, meel kasta aniga ah, suldaankiinii ahaa, idinkaa idinkoo cadhaysan. Ilaahay cadhadana ha idinka bixiyo, ha idin garasiiyo. Idinku eega maad nagu dadka maad isku dirahaysaan uun, maad isku dirahaysaan uun halka ka hadlaysan waan arkayay. War waxaan waa idinla hadlaya, haddaad ciyaari haysataan suldaankiinni weeye, suldaankiinni weeye. Ama ha bishin qalalaado ama bishintiisu ha qoydo, laakiin muxuu idinkula hadlayaa? Waxaa idinla hadlaya waa suldaan. Dhegaystayaal wanaagsan inaad noqotaan oo hormartaan ayaan jecel lahaa. Waxaa weeye dad isjecel, biyaha igaa cad baan iska soo dhaansadaa. Waxaa weeye haddaad doontaan waad la yaabaysaan qofkaad i leedihiin qof baa kharash garaystay. Anuu safarkaa cad baan biyo ku cabayaa, cidna macnaha kursigana waan idin sheegayo, cidna macnaha kursi ma naco, laakiin qofna intuu Ilaahay u qoray unbuu hayn. Ee waxaa weeye qiiqaan iska dayno. Maxaad qabiilada idinkaaba isku dirhaye, ma waxbaad saxaysaan mise waa waxbaad saxaysaan? Wax in laga daaya waxaa weeye aan Idiin sheego wax anoo biyaha cad fadhiyaan halkaa idiin fadhiyaa. Waxaan idin leeyahay cid walba Ilaahay intuu mas-uulka u hayn asagoo 45 cisho joogu ugu talagalay tahay. Idinkaa isku kaana tiri qabiiladii baad soo wada dhibteen dadkeennuna ma war Soomaalidooy, Soomaalidaay aan idinla hadlo. Kuwa Muqdisho joogaale waxaana xukman ninkaga oo koodii ma arkaan kii kale. Waxaa weeye systemkan lagu wada jiro ka madaxweynaha caayow, maxaad wasiirada kale u caayi laadahay? Systemkan uu kula jiraayo haddaad niquman tahay intaad madaxweynaha keliya caay. Ta kale reerunbaad haysataan, reerunbaad haysataan. Soomaaliyana waxaa laga haystay un qoladii kale maxay ahayd? Mareexaankii qoladii maxaa Siyaad Barre ka dhashay? Iska daaya reer haysashada, iskuma kaana dira haysaan. Qof macnaha qabiil uu wax u tari ma jirto. Dakanu waa waxu dakanaha gelina. Ilaahay baa inale. War Cabdi Maxamuud Cumar dhaartu cusbaaye nabadgelyada inuu dhaliyo uu rabay, dharaartu inuu nabadgelyada xasiliyo rabay. Maxaad u odhan wadeen reerkaasaa tahay oo nabadgelyada qoys reerkaasi ma jiro ee hebel baa nabadgelyada kaaga fiican? Ya ma maalinkuu u rafaaday oo u dakanow ee intaasoo maamul qorsho u dhigaan nin Ilaahay wataa leen cid waxba kama qaade ee intaasoo maxay ahaa loo waxeeyey, yaad maanta waxaa la imanaysaa. Waryaada war anii soo caaya dee systemkaanba waan ku jiraaye, dadna waanu u soo doorannay. Waxaa weeye aan iska tayno. Waxaa weeye ninkii wax rabow oo muwaadin ahow, Cabdi Maxamuud Cumar intaad u timaadid, anigu eegadaasaan u tegi karaa, eegada oon odhan karaa waxay waxaa bedeltee. Adeerow, ninkii geesii waa ninkii sidaydoo kale asagoo Jigjiga dhex fadhiya waxaanu arkaa taleefonka siduu doono oga hadla. Madaxweynihii idinku isku mid unbaad ii tihiin. Aniga xilkaa ummadda uu hayo ayaan macnaha ku adeecsanahay. Waxaa weeye qofna macnaha idinkuma waddamo kalaad ka timaadeen baan idin leeyahay, laakiin kolka hore systemka soo gala dee. Aga systemku waa in la soo galo, qofku ku jiro uu yahay boseshinka xaafadda ha ka qayb gale. Boseshinka xaafadda haddaad kaagiiba ku qanci weydo waa qalade. Waxaa weeye bal horta kolka hore goormaad ku biirtay? Kuwaa aad u calacalay waxaan ku yidhi war goormaad systemka ku biirtay? Waxaa weeye systemka horta ha la soo galo oo ha la daayo macnaha. Hadda reerkaas in intee leeg baad nagu dirtaan? Ilaahay baa inala ninkii mobile weyn haysta waad ku dirtaan. Waxaan leeyahay xilka weligeenba waynu maagnaa, Soomaali baan nahay. Waxaa weeye waa ka rumaygii kaa Mukhtaar Yuusufow, rumay waan wataa ama hooyadaha kuu qornaato ama haddayse wakaa laba rumay ahaan wataa afka iska calay. Waxaa weeye ani waxba hayso qorin, hadda dhiiggii baa igu kacay. Waxaan anu leeyahay ha la iska daayo. Waryaa hadda anoo kiilo jacdaa haystaad arki lahayd haddii waxa la ii qaaday ka Jigjiga haysto le dhul baa la qaybiyo. Waryaa systemkan annaga ilaashanayna dee dhul lamaanaan ka qaadanin, laakiin waxaan sugaynaa ka qaybiyaba inaan noqonno. Taa inaan sugayo ma hor baad u haysaa dhul? War dowlad dhul ka hadashaad aragteen, dad shacab hor dhul ka hadla. Waxyaabahaad meesha la fadhidaan af qurhmuuni weeye, af qurhmuuni. Waxyaabaha in laga daaya wax macnaha dee eegad bal shaqaalaa loo yeedhi. Waxaa laa shilimaadii dhowr qof way iga shaqo badnaayeen ama way iga darnaayeen, ruux le ma jirto. Waxaa la soo wada qaadan inay hebel baa yihiin, hebel baa la wataa. War Ilaahay baa wuxuu kuu qoray. Cabdifataaxow, Cabdi Maxamuud Cumar hadduu Ilaahay kaaga qoray inaad madaxweyne ku-xigeenkaaga ku noqoto, eegadan baad ku noqon. Laakiin intaad Jigjiga joogto ayaad ku noqon kartaa. Intaad halkaa joogto wax kuu soo dhaafaya ma jirto. Ereygana aabbana aabba waa ixtiraanu yeesar un weeye. Waad maqlaysa madaxweynaha nagu wuxuu yidhi waanu dhegaysanaynaa, muwaadiniin baan nahay, dad nabadda jecel baan nahay, aabbahanaa kusoo dhaawacmay halgankii jabhadeed, waanu ummadda wax intuan odhan lahayn qolo kale oo Etoobiya aan eegi lahayn. Anugu hadda Ilaahay baa ile waxaa aad u dadkii Adisaba jooga Tigray shalay waddanka xukumaddee farsamadooda waxay taa waxayna odhan jireen degmaday tagaanba reerka ugu badan bay sheegan jireen. Waa qalad taasna inay macnaha innaga un laysku keen waxeeyo ka yar muu iska sheegto.
Waa faraha guntaada uu ku helo. Tigrayga qudhigiisa gamba ma wato dee. Wax intaa in leegahon wato qowmiyadda ito Oromo. Oromaabaan kushutikis ku nahay dee. Nina inta kuu jiro kuma soo dhaafe. Ma wato, ha igu wareerin. Waxaa weeye sida loo waxaynhayaa ninka laleeyahay waan soo halgamay, ninka le Tigrayga dee aabbahay aanba u soo halgamay dee Etoobiyaan asagoo isle kilalka Soomaalida waxay, laakiin qandaraas kuma qaato dee. Waxaa weeye dadku waa mid seema bahweynta Etoobiya. Qofkuna hadduu soo halgamo wuxuu soo halgamay dee bulshadiisii. Jabhadda waxaa ka mid ah Cali Shacaade, rag aqoon-yahamiinahan baa qabtay dee waddankii kolkuu asagoo ka tegay. Waxa weeye oon idin leehay aynu mid u soconno. Ta kale, qofku waan soo halgamay in lagu calcaliyana ma aha dee, anu ma jeclay. Waxaa weeye adduunkan Ilaahay baa waxeeya. Oromi iyo idinka idima kala jeclin, isku saan baad tihiin. Xaquuqda Etoobiya nagu leedahay baad nagu leedihiin. Haddaad moodaysaan anoo ku hadlaya codkii aan suldaanka dadkan weliba gaar ahaan ummadda suldaanka aan u ahay, waxaan idin leeyahay iska daayaa Tigray iyo Cabdi Maxamed Cumar waxba kama dhexeeyo, annaguna xukumaa, Tigrayna nin kala xukuma. Waxa kaloon ku leeyahay aynu iska dayno waxyaabaha macnaha waxaa la yidhaha aflagaado qayrkaan bay kaa reebtaa. Idinka qudhigiinna haddan halkan idinkama aflagaadaynhayo dee. Waxaan sheegi Ogaadeniyo macnaha waa qabii waddankaa la yidhaahdaa, laakiin inaan qabiil u isticmaalna ma aha. Waddankeennu halkuu ahaa waad garan haystaan. Waxaa weeye intaasoo nin baa Ogaadeynaya ku dhimatay, dad badan baa kililkan degan. Hadda waxaan idin leeyahay oon idiin sheegaya, Ogaadeeniya, Ogaadeeniyaad leedihiin. Ogaadeeniya intaad leedahay yaa ku taageeri ka ubaygahow? Taageero ma helayside. Anu waxaan matalaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baan suldaan u ahay, gaar ahaan Soomaalida kolkii laga soo tago dowladda deegaanka Soomaalida, Puntland iyo waxa igu dhow Somaliland, labadaba waanu ahay. Hadal layguma soo callin karaan ummaddeedu. Waxaan leeyahay bahweynta Itoobiyana waanu ahay oo waddan baa naga dhexeeya, waanu wada shaqaysanaa. Ilaahay shaqadanada nabadgelyo ha noogu sii wada. Oromo waan jecel lahay inay aanu sii wada shaqaysanana waan jeclay, laakiin maxaana jeclayn ka ummaddanada Oromada, Oromo iyo Soomaali ayagoo walaala isku dirhayaana jeclaynte ee Jawhar la yidhaahdo. Jawharow, dadkaad laysay kama iloobahayo. Jawhar, waraa Jawhar, ani baaska baas qurmuunida igala tagday, baas qurmuunida. Waxaa weeye nin hadduu ra-iisul wasaaruhu ku wato, aniga wuxuuna Ilaahay iga qaadin dee cidna igama qaadayso dee. Ra-iisul wasaaraha iyo ninkaas way wada shaqeeyaan macnaha xamxamta meelaha ay Soomaalida Soomaalidu goorma is aragtay. Waxaa weeye waxaa la yidhi geesiow geesigu ma fashilmo. Cabdi Maxamuud Cumar, nimanka Addis Ababa joogo 7 nin baad isugu tagteen, waad ka macnaha bal Ilaahay balaag calaamadihiisa waxba waad ka qaadi weydeen. Ma ciidan buu idinku dalbaday? Waan joogay Jigjige, idinka unbaa macnaha iska tegay. Haddana ciidanka cid walbo mas-uuliyiin way xukuntaa, way xukuntaa. Ciidanku waa ciidan ilintii shacabka ka dhashay, afkaa laga sii jeediyo. Ciidanku waa ciidan dowlad deegaan. In macnaha ciidan buu wataa. War ciidanku gobol walbuu ka soo jeedaa. Cabdi Maxamed Cumar baa iskale, dadkaas oo la siman yahay. Ciidanka waa mas-uul macnaha, laakiin Cabdi Maxamed Cumar baa leh beenaalaa tahay kolkaad saa leedahay dee. Cabdi Maxamuud Cumar male ciidanka. Ciidanku waa ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, weligiina ha jiro ha joogo. Ciidanka cid wax ka qaadi karta kootaa baanu leenahay inaan ciidan yeelanno. Cid macnaha la odhan karta ciidanka ma aha. Ciidanku ma aha ciidan Tigrayoo la keenayba, waa ciidankii dowlad deegaanka, mise waa ku Oromoo la keenay. War ciidankanaga un maxaa idin tusay? Shaqadiina kale maad qabsataan. Waxaa weeye ciidanku weligii uu jiri uu joogi. Ciidanka waxaad sagaara xaar ay aasaastay leedahay. Ciidankanaga nabadgeliya annagu noo taagan yahay. War eegga haddaan gurigeyga ka baxo ciidan taagan baan arki dee. Muxuu taagan yahay dee? Shacabkiisa inaanan la qarxin. Waryaa.
Ma sida Soomaaliyaad rabtaan inuu ciidan kale lacag igu qaato? Iguma qaadanhayo dee. Anaa waddankayga macnaha ciidankanaga ayaana ilaalintee. Waxaa weeye ma aha inaad ciidanka aynu afka ku taagno dee, siyaasadda ciidanka aynu ka saarno. Eg waad macnaha xilka waad rabi kartaa, laakiin ciidan buu haystaa. War ciidanku waa ciidankii shacabka dee, waa ciidanka tunka ayagoo raashinka ku qaaday ayaad aragtaan, waa ciidanka masaajidada dhisaya. War ayshaca meesha la dhaho Ilaahay dawan leh, dawan leh iyo ayshaca mid ay taa garan maayo. Nin ayshaca igu yidhi, nin shaalaqoo waxaa nala jooga xadiis la yidhaahdo, ninkaasu masaajid buu dhisay buu yidhi. Ninkaasoo ciidanka inaad macnaha mar walba af ku tagto, kaa masaajidkeedii dhisay muuna ciidanka ka mid ahayn? Ciidanka muuna ka mid ahayn ee macnaha beydka Ilaahay u socda? Ciidanku waxuu ka soo baxay dadkan unbuu ka mid yahay dee, dadkaa unbuuna ku noqon dee. Waxaa weeye inaan ciidan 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 idhaahno, ciidanka horta siyaasadda ha laga saaro. Ciidanku waa ciidan dowlad deegaaneed, horey buu soconhayaa. Macnaha waa ciidan wixii qabta la dhaho un qabta, waa ciidan macnaha nabadgelyadiisa deegaankiisa jecel. Al-Shabaab iyo waxay u taagan yihiin wixii qurun wada, laakiin uma taagno inay shacabkooda dilaantee. Ciidan baa la baxay kii yaraa indhacasaa xalay wuxuu ku leeyahay dad buu la baxay Abdile. Waa ruuxee dee, ruux lala baxay wishaa baa tahay, wishaa dee. Eraygaasoo kale dadkanaga kuma kicinaysid. Ka qurbaha joogow uuna sidaa dadku ku odhanin. Ka qurbaha joogow, ciidankanu ciidan macnaha dad la baxa maaha. Madaxweynaha nagu madaxweyne dad la baxa maaha. Wixii dembi gala boolis baa qabta. Ciidankanna waa ciidan cadowga waaweyn un qabta. Laakiin Al-Shabaab, Al-Shabaab, cod Al-Shabaab aniga igulama hadlaysaan dee, Al-Shabaab igulama hadlaysaan. Nin walbo dowlad deegaankan ka tegey, degmo walba ciidan baa laga qoray dee. Walaalkaa adaa soo qoray dee. Inaad ninkaad soo qortay gurigaad dhista haddaan idhahdo hurdo xumaa ka waran gurigaan dhiso dee, anaa samaystay dee, waa qalad. Innagaa dhisa, idinkaa dhista ciidanka, shacabkaygii baa tihiin. Aynu iska dayno iyo abuurada iyo waxyaabaha la akhriyahayo, dad fiican aan noqonno. Waddanka Soomaaliya baaqaan u dirahayo haba ugu weynaado intaasu. Waxaan ka hadlayaa Soomaaliya, baaqaan u dirahayo muxuu yahay? Baaqaan u dirahayo waxaa weeye in macnaha la dhaho Soomaaliya dad kale inuu lacag ku qaato. Qalbi Dhagax baad yaad isu rogi gaadheen. Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax waa ninka wax kale daayo oo nalifto eegada makhraati waa iga noqon kartaaye, macalka la socda kow ka siinayadii saaxiib male. Qalbi Dhagax waxba aan lagu mashquulin. Soomaaliyay aana danta guuda eega. War waddankii walaaladana ahay wax noo tari lahaa baad tihiin. Etoobiya macal oromadan ugu fara badan Etoobiya Soomaaliya ayaa waxay bartay luuqadan lagu hadlo ee macnaha wax lagu qoro yay bartay dee. Taas ma aha dee inaan macnaha sidaa u hadalno. Waxa weeye inaan macnaha dadkan shisheeye ee mushaharka kugu qaadan muukaagu qaato. Waryaa, war adigu xukuumaddaada haddaad jeclaato sidanadoo kalaad noqon. Xukuumaddaada jeclow, xukuumaddaada jeclow, ciidankaaga jeclow. Ka kale inaad u istaagtaan baa laga yaabaa oo kiinu kolkuu ku baadhahayo aad dhibsato. Shalay unbay ahayd booliska nagoon u istaagi laanahay iyo makalkalayaagoon ka cabsan. Maxay sidaa tahay dee? Booliska nagii maanta waanu istaagaynaa dee. Taa waa qalad. Jigjiga imisaa jeena garuubbaa ka jirta ayadoo xaafad xaafada isu waxa imisaa hooyo meyd ayadoo tunka lagu wado uun ardayga iskuulka tegay Jigjiga la keena. Jigjiga maanta wax meyd aha la keena, ruux dambi galay oo la qabtay yaad ku mashquuli. Arday dhintay maxaad ugu mashquuli lahayd oo see hooyadii u sugaysa isagoo meydaha loo keenay? Waxaa weeye Al-Shabaab ma rabno, weliganana arki mayno Al-Shabaab. Nacla aabaheeda ku yaallo diinta muslimkay ku gabataay dadka. Ware waxaan madaxweynayaasha meelaha kalena waxaana ugu jeclahay ninka la dhaho Erdogan. Ninkaasaan jeclahay. Ninkaas Soomaaliya siduu u caawiyey, war mahad waan u mahad celinayaa. Ilaahay mahaddaas iyo cimrigiisana ha dheereeyo. Annagu waxaan u soconnaa halka shacabka uu gaadhay, maxaa la dhahaa, Turkigu ayaan u soconnaate. Waxaa weeye beenaale iyo ku qararacla ah waxba nagama qaadahayo. Waxaa weeye wiil yaroo indhacas. War anu haddaan dhaho eeg waxbaan qabsan, bal ka warran, waxba ma qabsan kara dee. Lidhaata hayala Ninka la dhoo Lilaarta Yalo ee siyaasigii waa kii lala ayaan su'aal la weydiinaya. Waxaa la yidhi, war goormaad dabaq baad dhisaysaayo dhowr iyo toban malyan ayuu ku siiyey ninkii la odhan jiray Alamadiin. Wuxuu yidhi, kolkaan siyaasadda ku biirayba hantiilaan ahaa. Siyaasadda kolkaad ku biiri waa inaad hantiila noqoto. Anuu hadda eega isbeddel ma keeni karo, haddii ummad laygu daro unbaa wax tari karaa. Laakiin ummadda kolka hore siyaasigu bal horta muxuu yahay? Waxa ha haysto, ummadna ha doorato, ama ummad ha doorato ama wax haysato. Waryaada, war fuulku kolkuu idinka qaaliyoobo ee shaqadiinnii aad macnaha aad ka timaadeen ayaad macnaha yaad soo noqon haysaan. Lidhaata Hayala wuxuu yidhi, kolkii horeba siyaasi baan ahaa, ninka waan taageeraadee, waxaan u taageeraa macnaha asagoo waxay keligii aana xabad ridayn yo afkana macnaha ka halkamaa uu dowladda dhaliisheeda tugaa asagoo Adhisaba jooga. War ma kila lagu dhaadhacayaad aragtay ninkaasu? Nay, waxaa weeye sida ururada kale ma aynaan lahaynba kootaagaas wuu inaga bannaanaaye. Aniga baaba haddan doono isu sharaxi aynu dhaliisheenna aayar inagu dadka aynan isu sheegin. Hortayda kolkaad dhaliishaada cadista xod qariso ee taadana waan qarintee, laakiin haddaad adigoo dad saaran arko, dee Ilaahay adna dadka kaleu ku tusi dee, kuwii indha cascas baa aroortii kuusoo toosi dee. Waxaa weeye aynu macnaha wuxuu ku qortay haddana beesha Jidwaaq carin sanadiisa, beesha Jidwaaq annagaa le, annagaa beeshanadii tahay, annagaa isjecel, aad baan isu jecel lahay, aduna wareerin maysid. Annagaa reer Jigjiga aha, annagaa seerosoosti ah, annagaa seerosidhista, hana wareerin. Waxaa weeye adigoo magafaa oo hooyadaa gurigaaga kuu gaday, annaga waxaad ku qoratay ma qaadanayno, ma qaadanayno. Waryaa, kolka gurigiinna maad ka fikirtid, maxaa ku aryahaya ninka? Bal intaan guri loogu yimiday xaafadan agtanada waxbaa ka taariibay, wuu iska taariibay dee, wuu iska taariibay. Ma aha dee garyaqaan shay goosh buu midna ku soo qortay danigiisa ama garaqoon ama daa. Waxaa weeye bal kolkaad hore, kolka hore maxaa tahay? Kolkaad adigu bal horta adu ummadda waxaa tahay isa soo hubsatee. Kolkaad qof caay, anu qofkaan caayay uga raalli noqo. Waxaan ku leeyahay anigu halkaa waxaan la soo fadhiistay inaan mid noqonno, Soomaali mid noqoto. Waxaa weeye xukuumaddanaadan intaan xilka intaan oo dhan haddaan isugu tagno, Ilaahay inuu ka qaado mooyaane cidna Cabdi Maxamed Cumar kama qaadi karto. Cabsan mayno.
Ciddii rabta inaad soo qabto.
Waxaa weeye ciddii rabta inay aan hadda soo qabta eele macnaha
Farta
ama kaa aamus maayo, ma adba kolkaad hadlayso kulamaan hadleen. Waxaan leeyahay ciddii la soo qaban hayay waad soo geli kartaa, dadka dad muhiim aha oo, laakiin daqiiqadda waa inaad walaalkaana oga baxdo. Waan is jecelahay, iska daaya macnaha qabiilka. Eeg garyaqaan shaygoosh, Ilaahay muu dowladdan ku jiro, laakiin ma qaadanhayo dee anigu.
Cidna qabanaysaa ku wado.
Waxaan leeyahay waan idi qaban in yar kadib. Muxuu ahaa Axmed Aadan? Waxaan leeyahay waan idi wadan. Waa kolkaa degmo ku soo qorantay dad Facebook taageero ma helayo dee, qofku intuu dad kala qaadqaadahayo dee dad ma helayo dee. Waxaa weeye garyaqaan ama sheegoosha ku qorto ama garyaqaan karinba khadlaa ku qorto. Waxaan leeyahay qof walba oo hadda soo gala, soo gal, waan ku qabtay. Qofkii soo gacanta soo taag, qofkaan raba inaan qabto.
Hawada ka
Hawadaa kaa xun qofkaasow, waan ku qabtay. Yackomanena
iska dad ku daawanaya isqaba.
waxa weeye labiyo saddex ruux gacantaa soo taagaan kaalina. Waxaa weeye laba iyo saddex ruux bal horta xalay baan ballan qaaday waa inaan qabto, laakiin shan shan daqiiqaad haysanaysaan. Biliis hawadaa kaa xumaatay. Waxaan leeyahay anu waxaan idin leeyahay waan ballan qaaday xalay. Adduunka ballantoo la ilaaliyaa ugu fiican. Ballanteennu waa shaqa layna yidhi aan ilaalino. Kuwa dowladda deegaanka Soomaalida jooga waxaan leeyahay labada weji iska daaya. War waxaana idinka soo bixin.
Wallaahi bilaahi tallaahi inuuna meel kale ka soo bixin. Ha la iska daayo, Ilaahay baa ku arka qaaynimadkaaga. Waxaan leeyahay sidanada afka waxaad ka odhan dadka hortiisa ka dhadee, oo sidanada lifeka intaad soo gasho wixii qaldan waanu sixaynaa dhe, laakiin intaad xaggana noo qosasho xagga kalena iska taa. Anigu waxaan leeyahay ummaddu mid ha noqoto, waan jecel lahay. Kaa baashii joogow, bal Cabdifataaxow, dadku inuuna caadi ahayn imsaa ku taageersanayd dhaarta Cabdi Maxamed Cumar ay isqabateen. Dee cidda dadku waa danayste, waxba qofow qofuuna waalin, qofow qofuuna waalin. Maamulkao dhan aduu ku taageersanaa, Ilaahay baa laakiin kaaga garab galay. Dee inaad ermo beentayba waxaa weeye riwaayadaha waan ku fiicanahay. Riwaayadahana Kilalkiyo iyo Muqdisho way u siman yihiin wixii Af Soomaali ku hadla. Haddaad moodday inaad adi keligaa uun aad macnaha si u tahay, muma tiite. Meel kastoo Soomaali joogto anu actarkoodii baan ahay dee, actaradii iga horreeyena dhammaan waan salaamayaa dee. Annaga codkanaga Ilaahay nagu soo caanbixiyey dee. Haddii macnaha suldaankii ta kale xilkan aan nahay nagu xurmeeya dee, annaga qudhiganagu ag xurmo maanaan jeclayn. Waxaa weeye suldaankiinnii baan ahay dee, idinkoo cadhaysan baan suldaankiinnii ahay, kii yaraa indhaha casaayo. Laakiin jawaabtii aan bixin lahaa hadduu qofsa ay soo dhaw waad bixisaa, adi qudhigaa waan ku gubeeye. Waxaa weeye waan saynaa, laakiin anu qabiil lama caayahayo, qolo lama caayahayo. Dadkaygu waa dadkaygii. Dadka waxaan ugu jecelahay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, dadka waxaan ugu jecelahay dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raacay, war dadkiina dhinac ka raaca, howlaha kale la iska daayo. War aniga baa la xidhi karaa, cid walbaa la xidhi karaa, sharcigaa xidha iyo Ilaahay. Bila'aadan kuma haysan karo. Bila'aadankii dadka kugu nacaa kolkuu Ilaahay kuu soo diro asagoo ku jeceel buu kuu imanhayaa. Waxaa weeye lifeka sidaasaan u soo galay inuu macnaha qofna una annaga soomaalinimadkaa ideeqda, anu gaar ahaan aniga annaga haddaan idhaahdo dad kalaad iisi dhex marahaysaan dee, laakiin waxaan ku hadlayaa codka maanta Jigjiga anigoo ku hadlaya, waxaan ku hadlayaa inaan horumar jecel lahay. Wax aqal walba biyuhu inay gaadhaan way gaadheen, inta dhimanna waa la sixi wax walba. Macnaha anaa idin jecel, idinkoo Adhisawo joogaan idin jecelahay, idinkoo Maraykanka joogaan idin jecelahay, qof walbo Soomaali ahaan jecelahay, ka Muqdisho jooga, ka hadafka laga qaldayna Allaha ha soo xareeyo oo ha garasiiyo dalkiisa, ka Al-Shabaabta Soomaaliya ee ku haya Ilaahay godka ha ku cadaabo, dadka kale ina soo diray Ilaahay hayna tuso Al-Shabaab baaba. Waxaa weeye oon hadda aad baad ii dhaliilahaysaan qabashadii, laakiin waan idin qaban doonaa. Waxaan idin leeyahay waa anoo hadda inaan qabta ayaan rabaa qofka, laakiin qof muhiim ahow soo gal. Qofkan waad dhaaftay. Waxaa weeye aad baan idin jecel lahay. Hadal Cabdullaahi Sheekh, waxaa weeye ku sheekeeye kaa sheekeeye inaad raacdo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, kuma arkase.
Walaalo, waa iska xilli habeennimoa weeyaan. Waxaan ka soo hadlayaa waddanka Malaysia.
Waddanka
Malaysia, Malaysia.
Malaysia. Dee annagoon baa ku aragnay, war waxbaad ka xadday Jigjigadan aan joogo horta aan kula kaftame.
Warniyo, aragtida muhiim maaha, macnaha qodobkaygala hadalniyo.
Dee haddaad doonto Jigjigaad joogtaa.
Walle ma joog, walle walle.
Inaga daa intaada aad isqarinaysa, Alla kuma qariye, adaa isqariye. Waxaan leeyahay qofka kaleen soo qabanhayo, bliis hadal kan yare qalin jabiyo kuma arko.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma my brother, ii waran dee ama cadhaysnaa maaha cadhaysnaanin, waan ku salaamay.
Yackonaana Ugaas, waa kaa qaaday suldaanka yagi.
Nin wax bartay, ii waran dee.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay Ugaas.
In badan baan kaa qaaday adiyo wixii ku jecelba.
Waan ku salaamaynaa. Dee barnaamijkaaga waan daawanaya caawiya habeenkii kaleba.
Suldaanka ummadda, suldaanka gaar ahaan qumaadaha, waa ku soo dhaweynaynaa.
Haye, waan kaa qaaday.
Annakoo badan xaggan dhalinyar badana waa ku salaamaynaa. Waxaanu leenahay hore ha loo socdo.
Hore loo socdo. Aad ba iyo aad baad mahadsantihiin fikirkiina fiican eed la qasheen. Kolkaad timaadaanna waynu wada fadhiisan doonaa. Wixii qarashaana anigaa qaba.
Haddii Alla ka dhigo, haddii Alla waa soo dhaweynaynaa saaxiibay.
Haye,
Annagoo dulmidiida waynu soo dhaweynayna.
fadlan ruux kalaan soo qabanaya.
Horta soo taagta.
Farta soo taagta qofkii raba inaan qabto. Waad ku jirtaa, fadlan. Hello, igada kan qadkaa xun baa laga yaabaa.
Iyo wad.
Waxaan leeyahay qofkii raba inuu macnaha soo hadlo farta soo taago. Waxaa weeye wiilasha aad baan u salaamayaa, xitaa magaciina maana odhanin. Soomaalidu way iska wada degdegtaa, intaa laga raalli ahaado, laakiin waa asxaabtaydii un dee, waa dadka suldaanka u ahaa. Aad baan idin jecel lahay, horumarkanagay jecel yihiin. Aad baan anaa idi wata grinki war igu soo degade. Waxaan idin leeyahay dad isku fikiraan nahay, dad fiican baan nahay, horaan u soconaynaa. Aan waxaan leeyahay ama leebaa soo qor, fartaa la soo taagto, laakiin bliis waan qaban qofkii raba. Waayahay, ma waan ka daayey. Waxaa weeye garyaqaan sheegoosh waad nagu qososhay dee, hadda qosol anuma qaban karay, wax kuma soo qoro. Waxaa weeye aad baan isu jecel lahay. Garyaqaanka qudhigiisa waan jecelahay, damaba garanayo inuu maxaafid yahay iyo inay kale. Anuma dad baan hebelow hebelow idhi, laakiin waan arkaa un. Waxaa weeye adigu inaan qaldanahay waad u arki kartaa, laakiin ma qaldani, anigaa isla quman. Aad iyo aad baan isu jecel lahay. Hadalkii waxaan ku koobayaa caawa laga bilaabo waxaa inoo ballanaya inaana ciidanka afka laga jeediyo. War kila walba ciidan uu leeyahay dee boolisa, laakiin inaad kaanagi ka dhigataan waddo sagaaro noqon maayo ciidankanagu dee. Annagaa shacabkii ahaa, annagaa u jawaabi hayna af qurmuune. War ninkii madaxweyne annaga la tartamaya ee waddan kale madaxweyne ka ah, labadoodaan isku dayn hinaade, laakiin gadhba gadh baa la tusaa. Ninkii raba inuu madaxweynaha gacan ku taago, annagaa nagu taagtay gacanba, annagaa nagu taagtay. Waxba adeeroo aflagaada tari mayso. Ninkii tagbaar hayo bannaanku iman. Cabdi Maxamed Cumar tagbaar buu hayaa, cidna waxba kama qaadi karto, Ilaahay baa wata. Haddii aan isoogu tagno inteennoo dhan waxba kama qaadi karno. Waxaan idin leeyahay horey aan u soconno, waan idin jecelahay. Anu waxaan leeyahay ciidanka horta siyaasadda aan ka saarno. Ciidan buu Cabdi wataa maxay? War ciidanku kuwa mushaarkooda dadka masaajidada ugu dhiso soo maaha? Horta ciidan inuu qofka jannada u horgeli yahay soo ma ogid? Kolkuu cadaaladda u shaqeeyo ciidanka shaqadiisa waa taqaanaa. Waa ninkaa taagan ee reerkiisa war u haynin ee maxay? War ninkaas kolkaad Ilaahay baa aakhira ku cadaabi, waxbana gaari mayso intaad ciidan wax ka sheegayso. Intaasu waxay ahayd waxaan waddan jacayl bay iga tahay. In badan baan idin salaamay. Cabdiraxmaan waan ku soo qabanhayaa. Away Cabdiraxmaan? Waxaan leeyahay qofkii farta soo taagow waan ku soo qaban. Waxaan leeyahay ummaddaydii, ummadaadii, suldaankaagii baan haynoo ku hadlaya afka suldaanka. Garyaqaansha goosh daymaanku gubeeyaa hay caayine. Waxaa weeye anu kuma caayin, xalay oo dhan baad hadlaysay. Waan ku jecelahay, walaalkay baa tahay, taageerahaygaa tahay, waad ku qasban tahay inaad i taageerto, waayo suldaankaagii baaban ahay dee. Waan ku jecelahay, waddan iyo wax walba inaga dhexeeya, laakiin waxaan ku leeyahay ninka kula teetalkaa ku taag. Shacabkee tahay? Waa yahay kolkaad Cabdi Maxamed Cumar ku taagay gacanta, shacabkee tahay? Waxaan ku leeyahay halow, waxaa weeye bliis waan ku maqlaa. Halow, halow, khadkaa xun. Qofkaas way u suurtoobi weday, waxaa laga yaabaa inuu soo galo. Soo daa, waan ku qabtay. Magacyadaad ku qorateen baa magacyo wada jinaha.
Fadlan kuma arko. Waxaan leeyahay khadkaa inaga xumaaday, khadkaa inaga xun, waan idin soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay halow, waan ku hayaa, waan ku arkaa. War awowgil, waxaan leeyahay qofkii aan qabanow aan qabtow halkaagii adigaa ka faa'idaysan waayo dee. Anu xalay waxaan idhi waan qaban dadka, waxaan u leeyahay sidaa. Helow, waa waxaa laga yaabaa waa kaadee khadkii uu qabsoomi waayey, isoo qabo. Waxaan idhi qof walba oo halkan ka soo hadlaya waan u mahad celinayaa. Aad baa taageerihiina ugu mahadsantihiin. Horta taageerihiina aan waxaad ii jeceshihiin baan u malayn si aan caadi ahayn. Horta ereygaas si aan caadi ahayn, waxaan caadi ahayn waa wax waalan be. Qaar baa koran sigaarka Ogaadeniya waddankaa la dhahaa, waxba ha ii soo qorin. War anigu cod kale kuma hadlayo. Cabdi Maxamuud Cumar, hooyadii Cabdi Maxamuud Cumar ba u bixisay dee. Anna Farxaan Cali Nuur baan ahay. Ani ha igu wareerin dee. Waxaa weeye ha ii dhex marin. Ayar asaga la hadal, mobiilkiisa kala hadal. Aniga ku fadhiya suldaankaagii ummadaan ahay. Taa waan ku qasban tahay, waad ku qasban tahay. Suldaankaagii baan ahay. Cabdi Maxamuud Cumarna meel kasta joog ama kaaqow ama haanin, madaxweynahaagi weeye. Meel kastoo Soomaali joogto Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynuu ka yahay, ka Puntlandna madaxweynuu ka yahay, ka Somalilandna madaxweynuu ka yahay. Annaga madaxweynayaashanada Ilaahay sida fiican ha garasiiyo. Wax Ismaaciil Cumar Geelle waddankiisoo kale nabadgeliyo, ninkaas aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahay sidaa ha ugu sii wado. Waxaa weeye meelaha nabadgelyada oo dhan Ilaahay ha u sii wado. Annagana Facebook unbaad nagala dagaalantaan. Facebook waxbana yeeli maayo. Facebook kii war kuwa yar yar waxaan aan dowladda deegaanka Soomaalida ugu baaqayaa nin bilaash xayte ah, nin bilaash xayte ah oo dee u soo fadhiisantay aan la iswareerin. Dadku inuu isku mashquulo maaha. Nin waxaad arkaysaa madaxweynaha Soomaaliya wax ka sheegiyo yararoo meel iska fadhiya, ama Axmed Madoobe wax ka sheegi. War madaxweynayaashu intay xilka ayaan Ilaahay xilkaa noogu daajiyey Soomaaliya, ayagoon baa madaxweyne noo ahaa, ayagoon baa madaxweyne noo ahaa, lalama wareerinayo. Ta kale horta erey laysku caayo qolyaha xagga joogana waan ka maqlay bidaar weyle. Waxaa weeye bidaartu astaanta ragga weeyaba dee. Bidaartu bidaar eeg, maxaad bidaar weyne aniga soo qoray? Ilaahay baa keenay maanaa tima ma timaan beerta walaalo. Waxaa weeye aan iswadano, dad wax garad aan noqono. Aad baan idin jeclahay. Ilaahay cadowgeennu waa Al-Shabaab oo Soomaali ceebaysay. Horta waxaan kale yaryar waaba saqiire. Anaa suldaankoodii oo sixi kara cid walba, cid walba waan sixi karaa. Garyaqaan Sheegoosh baan sixi karaa, ka kale maqan baan sixi karaa, ka Jigjiga jid waa ku qortay ee indhaha casaas baan aroortii sixi karaa. Suldaankiisii baan ahay. Ilaahay dadka wuxuu yidhi suldaankiina dhegaysta. Ilaahay baa dadka waxaa weeye ummaddu ree Cali Yuusuf aad ceebaysa. Anuu Cali Yuusuf ma aqaan. Waxaan ku ili dadka waxa hanoo ree hebesha naga daaya. Anu magacayga Farxaan Cali Nuur ah un baan aqaanaa dee. Jilibkaad ka dhalatay intuu meel fadhiisto waxba kolla kuma siinhayo. Bal banaankaa fadhiiso. Reer jilib abtirkaagu reer buu maraa, wax kugu keena edhisa oo waxna ma jirto tee. Dadku waa wada danayste. Ninka biyaha u sidayn buu jecel yahay. Ka waxay waryaha nabadgelyada aan gaannay systemkan aan hore ugu soconno, annaga nama wareerinaysaan. Waxaa weeye waa kolkan macnaha de inta yar idinla soo baxaya ee iska qaata lilaahi, macnaha dad suldaankooda ka amar qaata. Waryaa haddaan Cabdi Maxamuud Cumar un difaacayo, kuwa kale Soomaalida maxaan u soo qabsanayaa? Maxaan u soo qabsanayaa? Waxaan leeyahay kuwa kaliyo waa dadkaas baan u sheegayaa dee. Soomaalida Facebooka ka hadasha dee oo u furatay iska qaylqayliyate, layskama qaylqaylyahayo. Madaxweyne iyo dadka nin walba ninkay isleeqa yihiin.
Waxba lay shaqaalaysiin maayo, shaqa waaban haystaa. Ilaahay intan hadday xitaa shar ii tahay hayga qaado, Ilaahay baa garan meesha fiican. Waxaa weeye ani taa waxbaa igu soo qorin. Waxaa weeye dacaayadaan iska tino, aynu hore u soconno, meeshu khayr ku jiro. War anu waxaan qabaatan inaan madaxweyne ka noqon dee haddaan caawa anu idii sheegaba si aan ku noqdoba, laakiin in jacayl laygu soo saaro sida Cabdi Maxamed Cumar loogu soo saaray baan jeclaa, oo meela ayaan idinku aragoo hadda ka daran aan anigu xilligaan wax ka soo saaro. Laakiin inay macnaha oo muwaadin baan ahay dee, xaqna waan u leeyahay in lay doorto, waxa adna xaq baad u leedahay, laakiin adoo waddan kala jooga inii lagu dhaho waa lagu dooran, taa ayada niyadda ha gelinin dee, niyadda ha gelinin, niyadda ha gelinin. Shaqada waa la bartaa, deegaankaada ka warhaynin. Waa reeri waa sidee na soo dhe, taa kuma diidanin, laakiin mas'uuliintaa soo aflagaadaynin dee intaad Addis Ababa tagto aga reerihii ma soo aflagaadayn kartid. Waayo maxaad reeraha isugu diraysaa eega Cabdilay? War systemka waa lagu wada jiraa. Ilaahay bayna lahayn inta kilalamist kilalka shanaad degta reer walba nin uu kaga jiraa dowladda. Haddii aan xaggaa qudhigeeda idinku kaco ninka systemkii baad caayaysaa. Cabdi Maxamed ma caayaysid markaad caayaysa ee ana soo caayin, madaxweynaha soo caayin intuu ku habaaro. Madaxweynayaasha waa la aqbalaaye yaa wallaahi afka aad ka dhixi oo aidistu kugu dhici oo iimaanka hooyada aad beeli. Waxaa weeye aan la iscaayin. Nin kala teetal tahay dee dadku malaha hadduu mobile wada haysto waa isku wada teetal. Anu maanta qofka u miskiinsan baan ahay, miskiin yar baan ahay, mobilka un baan haystaa, laakiin kuma ninaanan la teetal ahayn kolama caayahayo. Laakiin qofka u soo diyaargaroobay ummadda Soomaaliyeed dadka hoggaaminaya ee khayrka Ilaahay u doortay anigu dayn maayo. Ka isku dirahaya maxay ahayd Puntland iyo Somaliland, oofta Allaha ku dhufto. Suldaankiisii baan ahay hadduu i diidan yahay. Ilaahay dagaalkaana ha qaboojiyo, dadka isku soo dhaweeya, dadka Facebooka isticmaalow xumaanta iska daaya, iscayga iska daaya. Oday da ahaad caayaysaan Calshucaa maxaan ka caayba? Oo wadaad gaboobay caay maayo, caay maayo, maxaan ka caayi dee? Oday weynoo da'diisa unba iscaayi karaan dee, ani isku daadma nin adeer buu yahay dee. Nin wey Calshucaana asagana ceeb bay ku tahay dee inuu reer idil soo caayo. Waxaa weeye ninay isla egyihiin ha caayo. Cabdi Maxamed Cumar adeer buu yahay, howlaha la kala socdo. Qofka macnaha systemka aanu meel kasta loo soo marin, systemka meel aan loo soo marin, systemkan adeerow qaldhimuuna ku imanin ninkii ogow. Aan ummadday jeclaysiino reeraha aanu Facebooka dad mayd oo Facebooka la soo dhigahaya oo dhintay, maxaa Facebook laga soo dhigi? Dagaalka aan la warin. Waxaa weeye maya cidna wariyo mayde. Anu muwaadin baan ahay, shaqadan aniga helay, xaqna tutan ka weyn baanu leehay. Hay wareerin oraa afkaagona afkaa calin afkaa lagooba la yidhaahdaa. Waxaa weeye aniga ha ii soo marin dad kale sidaad ugu dhacsan tahay oo waxaa weeye ku alla doori baa soo garaacay hadduu doono ma garanayo inuu khayr wadabe degdega innagaa iska wada mid ah. Waxaa weeye waan Ilaahay haynoo hayna garasiiyo jidka fiican, aana qabiilada lacayn. Qabiillo qabiil ma dheero, waa la siman yahay, qofna ma caayahayo. Waryaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaa laga yaabaa kaad wada dhalateen inuu ka kala kuu dhaamantay. Waxaa weeye waxaanu jidhkeenna ku samaysan tahay qabyaaladda la dhaho lama karaayo, laakiin ha la isgaransiiyo dee, ha la isgaransiiyo inay wax qabyaaladihii ayna macnaha shaqaynin. Oo qabyaaladda waxaad arkaysaa nina aqli badanaano kolkii reebaadiya lahaa, ninka aqliga badan oo la leeyahay xoola ma lehe, kii geela lahaabaa hadliya, maxaa la hadli war ninta adiga hebel iyo hataa unbaad hadashaa. Marka waxaa weeye dadku waa ishiiqaate, nin walbaba nafina waxaa la yidhi nin roon raacday. Ilaahay baa inale qof walba fikirkiisu ku hadlayaa, wax dhibaato ah ma jirto. Soomaalida waxaan leeyahay, laakiin waxaan leeyahay dadka macnaha hadda halkii Somaliland iyo Puntland, Puntland iyo Somaliland intii la dadka Facebooka bilaaba isticmaalow Ee lifeka galow, bal dadka walaal ku jeedso oo waxaad tidhaahdaa isu soo dhaweeya labada qabiil ee Soomaalida ee islayn haysta, laba qabiil oo islayn haysta oo Soomaaliya. Aad baan ooga xumahay, suldaankiinni baan ahay. Warwaanada qaata, waa inaan idiin soo wadaa. Waxa macnaha taas waa taas. Waxaa weeye magaca la dhaho oraani qudhigayga indhuhu casiin ismaba egin. Waxaa ku yidhi anaa, laakiin anoo indha cas baan soo fadhiisan, cidna kama haybisinayno. Mobeelka anaa gatay, cidna ima wareerinayso. Waxaa weeye nin walba qorshiisu waa ogaade, nin una maanta wax u aasnayn alla xaaraanti. Waxaa weeye qof aana dhaliil lahayn lama jirto. Qofkii dhaliisha le Ilaahay baa ka sixi, bini aadan waxba isma sixi saro. Meeshu khayrku ku jiro Ilaahayna garansiiyo. Dadka Soomaalida Ilaahay waxaan u baryaynaa dadka asow, dadka Soomaalida inuu dagaalkooda Ilaahay qaboojiyo, boggooda burcad isu mariyo. Haweenkii hore waxay ku ducayn jireen waad garanaysaa, boggooda burcad isku mariyo. Sida fiidmeerta habeenkii lifeka aan loo soo jeedin de waa xilli dambe. Waan islaamayaa, waxaan idin leeyahay ummadaydii Soomaaliyada guul, guul, guul. Iyo Itoobiyana ha waarto, nabadgelyada Etoobiya ha sii waarto, ta Soomaaliya ha waarto, ta Afrika ha waarto, ta caalamku ha waarto, nabadgelyo cid walba ha jeclaato muslimka. War nin baan laakiin nacabahay, war waddankan Carabta ahee uu ninka keligii. Kaas waxaan leeyahay waa nin muslin aha, intaasoo dadkiisii maruush waxba waddan kale. Haa, ninkaasna waxaan leeyahay u baaqayaa inuu ummadiisa diyaaradaha lagu weeraraya Ilaahay garansiiyo. War anigu waxyaabaha magacyadooda aad uma raadiyey, meelaana ku qusaynin. Waxaa la yidhi maxay ka sinjibiil ka garan, meelahaasoo kale aad ba uma garanhayo, laakiin waan baran doonaa. Nin baa la yidhi caran baa tahaye, geel malisi taqaanaa? Wuxuu yidhi ma waxbaa idinka dihiin. Eeg ninkaasuu jawaabtii u geeyay, laakiin inaad meel walba iska dhex gasho ma ahe, waa inaad tidhahda haddana anu maba aqaanaba ninkaa magaciisan garan waayo madaxweynaha. Waxaa weeye waa laakiin kun nimanka muslimiinta ah ninkaas waxaan ku leeyahay ummaddeena Ilaahay jeclaysiiyo, anna ummadda Ilaahay jeclaysiiyo. Nin walbaan jeclahay, nin walba inuu horumarkiisu sii waaraan jecelahay. Cabdifatax baan jecelahay, in Cali Shucaa baan jecelahay, Cabdi Maxamuud Cumar. Laakiin afka lama geli karaan. Kolkay la galaan anay la galeen, waxay la galeen anigay la galeen. Madaxweynaha in la teeta lahayn ayagoo afka lama murmi karaan, lama murmi karaan. Waxaa weeye anaa afka la isla gelin, ha la is ixtiraamo. Qabashada igu yare, waxaan idiin samaynhayaa in yar kadib baan idin qaban doonaa. Waan idin arkaa, aad baad u fiican tihiin. Cayda iska wada adeer, waxaa laga yaabaa dhaliilaan leeyahay inaad saxdaanbe. Waxaa weeye qof aan asagu dul qaadan ma macnaha qof hadal ma siinayo. Anaa meesha soo fadhiista soomaa, laakiin anu waxaan jeclahay inay Somaliland iyo Puntland istaayaan oy dagaalka joojiyaan.
Waxaa weeye kama bixin, waad ila haysataan, laakiin
Soo waxa jooji.
ninkay soo wacayo Ilaahay baan kugu dhaariyay in yar kadib waan ku qabanay taleefonka, laakiin kolkaad iga soo wici waa kolkee, waa kolkaana ummadda shaqo wahaynin dee. Waxaan kula hadlay horta qalbibaad u aragtaa suldaan umadeed weeyi, Ilaahay baa ii doortay dee, hal habeen bay la yidhi suldaan baa tahay. Waxaa weeye aan la iscaayin, Ilaahay dadka ha isjeclaysiiyo, burcad ha sukeen wada mariyo. Waa bil Rabadaan, waan jecelahay waryaa. Dadkeennow fikira, hadafkiinu ha dheeraado. Aad baan idin jecelahay, waan idin jecelahay, dadkaas baan u ducaynaynaa. Bal intaan ducada wadno horta naga daaya. Ilaahay ummadda ha jeclaysiiyo. Waxaa weeye qof walba Ilaahay meeshiisa ha ku dhergiyo. Dadku una isu fiirsanin, haddii la isu fiirsado qofna kuma fiicnaanhayo wallaahi. Laakiin wax walba inuu adduunka Ilaahay maamulahayo inaad garataa fiican. Waxaan anugu leeyahay dadka horta waad iga raalli ahaanaysaan, waxaad igaga raalli ahaanaysaan in yar, macnaha waxaan idin idhi habeen dambaan codka idin siin, dee anna beenaalaad iga dhigteen, beenaalaan noqday dee. Waxaan idin idhi habeen Ilaahayow ummaddaa burcad isu mari, Ilaahayow ummaddaas istaystaa, Ilaahayow annagana burcad isu kana mari, Ilaahayow aanu isu soo jeclana. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ha waarto, Cabdi Maxamuud Cumar weligiiba hana hogaamiyo, hana hogaamiyo, sidaasaan ku jecel lahay. Xisbiganagu ha waaro, wasiir kastaan jecel lahay, maleeshiya wasiir ilaa maleeshiyaan baan jecel lahay. Ciidanka boolisku ha waaro, kaliyu boolisku ha waaro, dhammaan maxkamadu ha waaraan. Nin walboo xilaya inuu u sii kordho mooyin Ilaahu ka daadinin. Ciddii kalena Ilaahay oo xil heshaa, ciddii bilaa xil aha, cid walba muwaadin aha, xilku wuu mari, ha la dadaalo, hore ha loo socdo. Kuwa kale Soomaalidahana sidaan idhi in la eg baan leeyahay, ayaguna hore ha u socdaan, ka xilka ayaa la dhegaysto ummad. Waan soo qaqabanayaa. Waxaan leeyahay xilka maleeshiyaanka nagu hawaaro, daafka daafki lalaamisti hasii barwaaqowdo. Xalay baan been sheegay, waa inaan idin qabto. Waxaan leeyahay beentaas waad ka raalli ahaanaysaan. Hello, hello, codkaaba xunba waan ismaqli laanahay. Hello, codkaa kaa xumaaday, waan ku qabtay nasiibkaagii. Wa hallow, waxa weeye qofkaasi ma maqlaan umalayn. Hallow Ugaas, hellow, kuma maqla.
Assalaamu calaykum sultan.
Calaykum asalaam waraxma Ugaas, adna Ugaas baa kugu qorane ku away.
Ay, see tahay? Wayka waan ku arkaya, xaaladda ka hor.
De waa maxay ha nin wax bartay ama meesha jooga jooga, see tahay?
Aad baan Ugaas kuu salaamay, salaan sare. Aad iyo aad baan kuu salaamay Ramadaanka. Xaaladda ka hor.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Ay, xaaladaha ka waran oo caawa topic muxuu ku saabsan yahay Ugaas? Iga daba gebel.
In ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba oo ay hormarto, qof walbana qofku la teetal yahay uu la murmo.
Haye. Haye. Waan kula qaatay, waan kula qaatay.
2 daqiiqa ku hadhay waxaad haysato, ama muwaadin ahow ama muxaafid ahow, waxaad doonay ahow, suldaankaagii baan ahay.
Haye Suldaan, waxaa tiriba caawa wuuna galay, aad baan kuu soo dhaweynay. Ramadaan kariim. Annagu hadda soon baan ku jirnaa, idinku afurteen baan u malaynaya, ma garata?
Intaad afurahayso waan kuugu dartaabaan ugu soo laba noqone. Afur, afur iyo afur.
Aad baan kuu salaamay, aad baan kasii baxayaa halkaa program ka sii eg.
Haye.
Haye, macal salaama.
Qof kalaan soo qabanaya. Farta soo taagta, farta, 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 jaansigiina ka faa'iidaysta. Bashiir Axmed Khaliif, Bashiirow, qof kaloo farta soo taago, qof kaloo farta soo taago. Cali Maxamed, hellow, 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 waan ku maqlaa. Camaar, Camaarow, waan ku arkaa, waan ku arkaa Camaar. Warqabata iska soo codsada ka baxay ninkaasu. Waxaan Cara Maxamed baan hadda qabtay, jaansigiisu iska lumiyey. Hellow, waxaa weeye waan hellow, waan laahay Camaar.
Soo noqon.
Qofkii jaansi, hellow, hello, hello.
Iska daa hadal. Ka noqon.
Hello, hello, hello.
Iska wadi.
Waxaa weeye kan cayayaan qaban. Hello, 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 hello.